Albaabka koowaad ee qof bani aadam guul ku gaadho, waana albaabka ugu weyno, waa inuu qofku sir Ilaahay la yeesho subxana wa tacaala, oo khalwo aad la Ilaahay la leedahay, xilliyo aad Ilahay la faqdo oo ku gaara. Maaha cibaadooyinka iyo salaadaha gaarka iyo saas maaha, laakiin waa inay sir ama sadaqa ha noqoto ama faq Ilahay habeenkii gaar la leedahay ha noqoto. Waayo, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Makhrajka inaad weydiisaba Ilahay cabsihiisay ku jirtaa subxana wa tacaala. Ilahay ka labaad waa inuu marka qofku uu model helo, qudwa, cid uu ku daydo. Qofku qudwa la'aan ma joogi karo iyo cid uu ku daydo. Qudwana waxa u sharaf badan Nebi Maxamed sala Allah alay slam iyo saxaabadiisa. Arrinta saddexaad, qofku waa in uu hadaf leeyahay. Arrinta aad baan ugu soo celinaya, waa inuu hadaf leeyahay. Waayo, qof markuu hadaf leeyahay, runtii wax far badan oo waqti badan ka qaadan lahaa si kooban u gaari karaya. Qodobka u dambeeya, qofku caqabadaha ka hor imanaya noloshiisa inaanu isdhiibin baa muhiima. Carabtu waxay ku maahmaahdaa "suquut alinsaan" bay yidhahdeen laysa fashal. Qofka biniaadamku inuu kufa bay yidhahdeen ceeb maaha, laakiin maxaa ceeba? Walaakin alfashal bay yidhahdeen an yabqa xaysu saqat. Qofku inuu sii fadhiyo maanta jabkiisii uu ka sheekeeyo, waan jabay oo waan kufay oo maaragtay maanta o dhan wixii ku dhacay uu dib ugu soo celiyo, taasaa fashala.